Ruweyde Najiib waa 9 jir ka howlan shaqo inta badan caruurta da-deeda ah aysan garanayn qabashadeeda. Sanad ka hor ayay bilowday barashada xirfadan dumaystikada ama shiliska, oo ah mid hadda sii dabar go-aysa marka la eego jiilka maanta oo aan inta badan aqoonin farsamadeeda. Dun midabo kala duwan leh oo la isku geeyay ayay kasoo saartaa sheeyo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin dharka caruurta, taakooyinka hablaha, galbarkimeedka ama foodaraha iyo kuwo kale.
Waxyaabaha talo waxaa ka mid ah kan oo kaleeto, waa fanaanad ilmaha yar ayaa loo fashion waaye, caruurta loo geliyaa. Kanna waa koofid, koofida madaxa loo xirto. Kanna waa taako, taakayaasha way kala duwan yihiin. Midkan waa kana gabdhaha waaweyn ee tinta kuwatan ayaa lagu xirtaa. Kanna waa iyadoo nooc kaleete. Tanna waa kana xaad xir ayaa kan la dhahaa, waa kana xaadii xir ayaa la tinta kaas lagu xirtaa. Kan ilmaha ayaa siday ugu dheedheelaan. Kan waa karooto, kanna waa moos. Waxyaabaha ah talo waxaa kamid ah barkiin. Barkiin kuwa camaleyn waa la gatay, dalab ayay haayeen, waana la ka gatay.
Xiliyada ay ka nasanayso waxbarashada ayay kala dhinac shaqaysaa ayeydeed Istaahil Sheekh Cali oo ah maskaxda farsamadan.
Hal sano oo buur ah ee waxay ka shaqaynayaan Ruweydo iyo Xaliimo. Xaliimo anaa dhalay, Ruweydo laakiin ayeeyaan u ahay, gabadhayda oo maqanaa dhashay. Si ay noo fiirsanaysay xirfadii keentay. Marka markii dambe birta iyo hami ay u leedahay ee qabatay, go'aan waxaan ku gaaray inaan dhaho nala tol. Haddana waa ku kalsoonahay, maasha Allah. Waa arday qalinjabiye xaggayga ka tahay. Wax kasta oo loo dhiibo amba la dhaho waxaan samee, shaygaan samee, horay ka samaynaysaa. Gabadhaas geeska waxay samaynaysaa kuleetigii fanaanadan gacmo dheerka ah kuleetigeedii ay samaynaysaa. Gabadha ku xigta waxay samaynaysaa surweelkan ag yaalo kabihii loo gelin lahaa cunug yarkaa ay samaynaysaa. Tan waxay samaynaysaa fanaanadii. Tan aan samaynayo teedii kale ay samaynaysaa oo kafeeyahaas ah. Kafeeya kuleetiga guduudaa laga dhigayaa, gacmahana guduudaa lagu xirayaa. Marka tan iskaalshadii waa iskeen, waa kan saa markuu yahay iskaalshadii waay. Ujeedidow kabihii loo gelin lahaa waay, hadhow waa la xiraa, quruxuu noqonaa, isaga dhan waa iskeenayaa. Sadka aan samaynayno oo gabdhahan wada haayaan hadda kan camal uu noqonayaa. Waa kanaa fanaanadii nuunaha loo gelin lahaa. Ilaa hal sano jir wuu qaadan karaa, laakiin kaas aad u yaryahay. Kan hal sano jir wuu qaadan karaa. Surweelkii waa kanaa. Waxaa toshay surweelka Ruweyda yara, Ruweydaa toshay. Jaakeetka waxaa tolay Xaliimaa toshay. Koofida anigaa tolay. Iskaalshadan Ruweyda yaraa toshay.
Marka laga yimaado Ruweydo howsha ay u fududeyso ayeydeed, waxay sidoo kale u faa-iideysaa gabdhaha ay tababarto Maama Istaahil. Mid ka mid ah waa Nasteexa Daa-uud.
Marna macalimadeyda waaye, marna walaasheeda iga yar 100%. Ayadana qoday igala bartay markaan koodii zangiirka baranayay. Horta koodii zangiira baranaysaa, bahalkan ma sahlana. Zangiirka qofka i barta waa Ruweyda yar. Hadda waxaa isleeyahay ani dad badan way bari kartaa. Marka inta ugu badan waxaan ka faa'iidaystaa Ruweyda yar. Badanaa markay dadka tolayaanne indhahan ka fiiriya.
Rajadeeda mustaqbalka ayaa ah inay farsamadan ka dhaxashay ayeydeed oo ah aasaasaha xaruntan ay sii baahiso.
Waxaan rajeynayaa inaa xarunta hooyo furatay inaan dadka wax baro, aan macalimaadka naqdo oo yar oo da'yar.
Xirfadan oo ah mid mar aada loo xiiseyn jiray wax soo saarkeeda iyo farsamadeedaba ayaa ah xilligan mid sii dabar go-aysa, taasoo u baahan in la dhiirigeliyo si ay u hesho mudnaantii ay lahayd.